Maxaabiista inaga naga xirana dee si loogu halgami lahaayo, macnaha looga warhayn lahaa meesha inta la isdhaafinayo maxaabiista, dee in raggaa meesha lagu ogaado. Oo Waqooyi Bari waxaan leeyahay Firdhiyaba, Firdhiyo, raggaasi dee aday ku xiran yihin, adaa dalka madaxweynaha, dee raggaa inaad sidaad uga warhayn lahayd oo macnaha daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo taakuladooda iyo macnaha dee ilin dowladda nima ku xiran yihiin, shacabka ma xirneen. Dee Firdhiyo, madaxweyne, waxaan ku leeyahay inaad raggaa ka warhaysid. Nimanka Isaaq dee xagga nolosha aad bay dee nimanka Somaliland, hadday saraakiil tahay, hadday nimanka maxaabiista tahayba, aad bay dhibaantaas ka ilaalin jireen. Nolosha ay ku noolaayeen, waxay ku noolaayeen nolosha tii ugu sarreysay bay ku noolaayeen.
Si wanaagsan.
Oo sida loo ixtiraamayo, sida loola dhaqmayo, xitaa lama xarin jirinba. Dowladda Khaatumana waxaan leeyahay ee Waqooyi Bari, dee Somaliland 402 nin baa ka xiran oo way og tahay macnaha dad iyo dalba way og yihiin macnaha raggaa xiran waana mushahaare.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaan idiin hayaa yaa huwanti oo tidhi maxaabiistaydii ayaa la soo daayey, waraysina kasoo qaaday ayaan idiin hayaa. Haddaba ninkan mar hore ayaa la sii daayay, hadda maaha. Maxaabiista ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa iyo Burco maaha ninkan. Haddaba iminka ninkan mar hore ayaa la sii daayay, muuqaalkiisana mar hore ayay hayday. Huwanta ayaa dib usoo cusboonaysiisay oo miidiyaha soo gelisay. Maxaabiistii weli alaanka lama sii dayn, maxaabiist laisku sii daayay oo haba yaraatee ma jirto. Weli waxa socota yaa weli waxa socda wadahadaladiibaa socda. Guddidii laga magacaabay magaalada Laascanood weli may howlgelin, laakiinse sida lagu rajo weyn yahay maxaabiista maalin dhow waa la isweydaarsanayaa. Maxaabiista ku xidhan yaa magaalada Hargeysa iyo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood maalin dhow xorriyadoodii way helayaan. Haddaba ninkan la wareysanaya ee huwantaa muuqaalkiisu mar hore ayuu ahaa, waa maxaabiis hore ay Somaliland ay xabsiyada ka sii daysay ayuu ahaa ninkani, ee muuqaalkiisa ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey oo miidiyaha dib loo soo geliyey. Maxaabiis horta laisku sii daayo oo haba yaraatee ma jirto. Weli waxa socda wadahadaladiibaa socda. Haddii wadahadaladaas laysku afgarto, maxaabiista labada dhinacba maalin dhow yaa waa la isweydaarsanaya. Maxaabiistan in badan baa la kala haystaa. Maxaabiistan waxaa lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood iyo dagaalkii markii dambe ka dhacay magaalada Ceer Gaabo ayaa horta maxaabiistan lagu kala qabsaday. Maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa xorriyadoodii ayay rabaan, kuwa ku xidhan magaalada Laascanoodna waxay rabaan xorriyadoodii inay helaan, waayo maxaabiistan waxaa intaa kasii dambeeya ma sii xidhnaan karayaan, waayo maxaabiistan in badan baa la kala haystaa. Wakti badan bay labada dhinacba maxaabiista ay kala haystaan, oo weliba maxaabiistan ya in badan bay maxaabiistana ay xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood iyo magaalada Hargeysa ay ku kala xidhan yihiin. Inay xorriyadoodii ay helaanna maxaabiistani horta waa waajib. Ninkii Firdhiyaha waxa uu taagnaa maxaabiista anagu ku bedelan mayno nabad, war maxaabiista iyo sida ugu macquulsan ha laysku weydaarsado, oo maxaabiistan xorriyadoodii way u baahan yihin. Wixii intaa ka dambeeya maxaabiistani kuma sii xidhnaan karayaan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa iyo magaalada Laascanood, kuma sii xidhnaan karayaan. Maxaabiistan haddii lasii deynayo yaa loo kala eegin waa saraakiil iyo saraakiil maaha. Maxaabiis waa maxaabiis, waa isku xeer. Yaa maxaabiistaas Dhulbahanta diyaar ha u noqdo inuu soo wada daayo. Macalaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ay Dhulbahanta ay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin maxkamad baanu saarayna oo soo dayn mayno, ha sii daayaan. Somaliland wax shuruuda maxaabiistan kumay xidhin. Somaliland diyaar waxay u tahay in maxaabiista oo dhammaystiran ay sii dayso, hadday noqoto xildhibaano, hadday noqoto saraakiil, hadday wax walba noqoto. Somaliland diyaar bay u tahay in ay ooda ay ka qaado. Dhulbahantana iyaguna diyaar ha u noqdaan maxaabiistaas inay ooda ay ka qaadaan. Haddaba guddidii laga magacaabay magaalada Laascanood oo uu soo magacaabay hogaamiyaha huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ee Firdhiye weli may howlgelin. Waa sida la rajaynayo, waxaa la rajaynaya oo weliba saasaantu ay muuqataa in maxaabiista labada dhinacba maalin dhow laisweydaarsanayo. Weli si fiican looma wada hadlin, laakiinse si hoose ayaa hadda wadahadalladu ay u socdaan. Haddii laysku afkarto, maxaabiistaas waa laga soo furdaaminayaa xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa Iyo magaalada Laascanood xabsiyada ku kala yaalla, maalin dhow maxaabiistii yaa dagaaladii lagu kala qabsaday maalin dhow waa laga soo furdaaminaya. Horta waa muhiim, dadku way islaayeen, intaa waa laisdilaya, haddana in la heshiiyo oo maxaabiista laga heshiiyo oo haddana maxaabiista laisku sii daayo, yaa dee maanta inaguma horeyso. Waayo hore oo sidaa laisku dilayba dee maxaabiista saraakiil iyo saraakiil maaha looma kala eegayn, maxaabiista waa maxaabiis, waa laisku sii daynaya. Iminkana nabad baa naas la nuuga leh. Intii lasoo dagaaltami karayay waa lasoo dagaalamay, intii dhibaata dhici karaysay way dhacday. Iminka ha laga shaqeeyo nabadda iyo wada noolaanshaha dadka. Dadkan waa dad walaalaha, waa dad isla dhashay, waa dad xigaala, waa dad aan meelna aan ku kala tegayn. Yaa wixii intaa ka dambeeya dadka in loo taliyo horta waa muhiim. Dhiig islaam yaa in la daadiyana waajib maaha, mana banaana. Waxaanu leenahay war maxaabiistaas yaa xorriyaddooda ha helaan. Kuwa Hargeysa ku xidhan waanu jecelnahay inay xorriyaddooda ay helaan oy dadkoogii iyo eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo caruurahoogii ay la midoobaan. Waanu jecelnahay, waanan doonaynaa annagu kuwa ku xidhan magaalada Hargeysa inay xorriyaddooda ay helaan. Kuwa ku xidhan magaalada Laascanood bay noqotay inay iyaguna xorriyaddooda ay helaan oy dadkoogii iyo qaraabadoodii iyo eheladoodii iyo caruurahoogii ay la midoobaan. Waa waxaanu doonayno. Maxaabiistan in badan baa la kala haysta. Walaalayaalow, ka shaqeeya maxaabiista sidii laysku weydaarsan lahaa oo ugu macquulsan. Maxaabiistan Hargeysa ku xidhan xorriyadoodii bay rabaan, xorriyadoodii ayay rabaan. Dad kale maxaabiis yaan laysku sii dayn oo maxaabiis yaan laysweydaarsan. Waa dad aqliga maangaabka ah. War dadkan halkan ku xidhan magaalada Hargeysa xabsiyada ku xidhan dadkoogiibaa u baahan, caruurahoogiibaa u baahan, inay dadkoogii ay arkaan bay u baahan yihin, inay xorriyaddooda ay helaan. Adigu haddaad xorriyad aad haysato, ninka Laascanood maanta xorriyadda ku dhex maraya de xorriyaddiisi buu haystaa, laakiinse ma wax dana uu ka gelaya oo haba yaraatee ma jirto maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa. Sidoo kale maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood iyaguna waxay rabaan xorriyadoodii. Yaan la odhan maxaabiistaas yaan laisweydaarsan, yaan la odhan. Adar ninka maanta diidan in maxaabiistaasi ay xorriyadda ay helaan, bal isagu siduu dareemi lahaa hadduu maanta xidhnaan lahaa? Siduu dareemi lahaa? Markaa Laascanood dadka shacabka ee ku dhaqan waxaanu leenahay war ka shaqeeya sidii dadkaasi labadaa maxaabiisba ay xorriyaddooda ay u heli lahaayeen ee xabsiyada yaa ku kala yaalla magaalada Laascanood iyo magaalada Hargeysa sidii looga soo furdaamin lahaa. Falowgeeda ha la galo oo dadkani waa dad dadkoogii baahan weeyaan, dadkoogii ayay u baahan yihin. Dadkan maanta maxaabiista labada dhinac in maanta laga aamuso waajib maaha, muqadis maaha. War maxaabiistan xorriyadoodii bay u baahan yihin, bilaa cali. Bal waxaan idiin hayaa yaa huwantii oo muuqaal wareejinaysa miidiyaha oo le maxaabiistii ayaa la soo daayey. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maxaabiista inaga naga xirana dee si loogu halgami lahaayo, macnaha looga warhayn lahaa meesha inta la isdhaafinaya maxaabiista, dee in raggaa meesha lagu ogaado. Oo Waqooyi Bari waxaan leeyahay Firdhiyaba, Firdhiyo, raggaasi dee aday ku xiran yihin, adaa dalka madaxweynaha, dee raggaa inaad sidaad uga warhayn lahayd oo macnaha daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo taakuladooda iyo macnaha dee ilin dowlad bay nima ku xiran yihiin, shacabka ma xirneen. Dee Firdhiyo, madaxweyne, waxaan ku leeyahay inaad raggaa ka warhaysid. Nimanka isaaq dee xagga nolosha aad bay dee nimanka Somaliland, hadday saraakiil tahay, hadday nimanka maxaabiista tahayba, aad bay dhibaantaas ka ilaalin jireen. Nolosha ay ku noolaayeen waxay ku noolaayeen nolosha tii ugu sarreysay bay ku noolaayeen.
Si wanaagsan.
Oo sida loo ixtiraamayo, sida loola dhaqmayo, xitaa lama xarayn jirinba. Dowladda Khaatumana waxaan leeyahay ee Waqooyi Bari, dee Somaliland 402 nin baa ka xiran oo way og tahay macnaha dad iyo dalba way og yihiin macnaha raggaa xiran waana mushahaare.
Idinka arkaya waa huwantii oo muuqaalka miidiyaha wareejinaysa oo la maxaabiistii ayaa la soo daayay. Ninkan waraysiga laga qaadayo mar hore horta ayaa la sii daayey, intaanu dagaalkii Laascaanood dhicin ayaa horta ninkan xabsiga ku yaala magaalada Burco laga sii daayay. Huwantii muuqaalkan dib bay miidiyaha ay usoo gelisay oo miidiyaha ay wareejinaysaa. Horta maxaabiis la sii daayay oo haba yaraatee horta ma jirto, laakiinse waxaa laga shaqeynayaa labada dhinacba in maxaabiista maalin dhow horta la isweydaarsado. Maxaabiistan in badan baa la kala haystaa. Maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa xorriyadoodii ayay horta ay rabaan. Kuwa ku xidhan magaalada Laascanood iyaguna waxay rabaan xorriyadoodii ayay rabaan, waayo maxaabiistan in badan baa la kala haystaa. Dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood iyo dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaa horta maxaabiistan lagu kala qabsaday. Siiba dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ayaa horta maxaabiis badan lagu kala qabsaday.
Maxaabiistan haddaba waxay u baahan yihiin xorriyadoodii inay helaan, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo caruurahoogii inay la midoobaan ayay horta maxaabiista labada dhinacba ay u baahan yihiin. Maxaabiistan yaan loo kala eegin waa saraakiil iyo saraakiil maaha. Maxaabiis waa maxaabiis, waa isku xeer, waa isku kiis, ma kala duwana. Qofka haddii dagaal lagu qabto waa maxbuusu, waa sarkaal iyo sarkaal maaha, yaan loo kala eegin. War maxaabiista oo dhammaystiran si sharaf leh yaa ha laisku weydaarsado oo maxaabiista ha laisku wareejiyo. Waa muqadas maxaabiistaasi inay xorriyadoodii helaan. War kuwa Hargeysa ku xidhan waanu jecel lahay inay xorriyaddooda ay helaan oy dadkoogii iyo caruurahoogii ay la midoobaan, waanu jecel lahay. Kuwa ku xidhan magaalada Laascanood inay xorriyaddooda ay helaan oy dadkoogii iyo caruurahoogii ay la midoobaan, waanu jecel lahay. War dadkani si kastoo ay isku dilaan meel ku kala tegi maayaan, nabad baa naas la nuuga leh. Waar maxaabiistaas labada dhinacba ha laga shaqeeyo sidii maxaabiistaas laysku weydaarsan lahaa oo ugu maaquulsan. Weliba maxaabiistaas yaan loo kala eegin waa saraakiil iyo saraakiil maaha. Somaliland diyaar waxay u tahay maxaabiistaas inaanay saraakiil iyo saraakiil aanay u kala eegine. Maxaabiista oo dhammaystiran Somaliland diyaar bay u tahay in xabsiyada ay kasii wada dayso. Dhulbahantana waxaa laga rabaa maxaabiistii oo dhammaystiran iyagana oo shuruud la-aana inay iyaguna xabsiga ay ka soo daayaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.